Waxaan weesada u biyeystay si aan u soo ogaado dhul cusub oo aan horay loo baarin in macdani ay ku jirto. Qof kasta oo doonaya in uu ogaado macdanta deegaankiisa ku jirtana si uu natiijo la taaban karo uga gaaro, waxaa muhiim ah in uu ku bixiyo dadaal dheeriya. Socodkaas aan hadda u dhaqaaqay dhul cusub iyo in aan soo baaro, ilaa iyo hadda ma garan karo natiijada aan kala soo kulmi doono. Macdan dhulkaasi ma leeyahay mise ma laha? Xitaa haddii aan ku soo guuldarraysto baaritaankayga oo aan wax natiijo ah ka soo waayo ama macdantii aan doonayay aan soo waayana, iguma aha khasaaro oo waa dhul aan bartay, dibna aanan u baari doonin. Qof kasta oo doonaya macdanta dhulkiisa ku jirta inuu ogaadana waa shaqo laga rabo inuu qabto. In badan ayay dhacdaa inaannu guul ka gaarno wixii aanu doonaynay, in badanna waxaa dhacdaa in aanu ku guuldaraysanno wixii aanu doonaynay. Waxaa jira dad badan oo isoo weydiiya sidee ku ogaan karaa macdanta deegaankayga ku jirta, balse jawaabta saxda ahi waa tan aan caawa muuqaalakan ku soo qaadan doono. Haddii aad doonaysid in aad ogaato macdanta deegaankaaga ku jirta, samay baaritaan dheeriya, hana ka daalin, hana ka niyad jabin. Noqo qof Ilaahay ku xiran, ogna wax kastaaba in ay gacanta Ilaahay ku jiraan. Haddii uu doonana uu ku siin karo, haddii uu doonana uu kuu diidi karo. Mahadsani.